Waxaa qadka si toosa ugu jira orodyahan Abshir Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Xoogsade. Xoogsade, kusoo dhawow Hanfade Production.
Waan dhowahay saaxiib Hanfade, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Goormaad ogaatay inaad leedahay hibadan orod?
Saaxiib, anigu waxaan ahay nin sports oo kubadda cayaara. Garoonkan kubadda ku cayaarayay baan dhowr jeer anigoo ordaya ka baxay, garoonkii baa igu soo yaraaday.
Waa hagaag.
Waqtigaas kadib waxaan ogaaday saaxiib inaan leeyahay haybad orodyahan.
Aad baad umahadsan tahay. 2017-kii December waxaad ka qayb gashay tartan orodka ah oo 5-ta kilomitir. Kaalintee ka gashay? Xaggeese tartankaas ka dhacay?
Saaxiib, waxa uu ka dhacay garoonka GCBD, 5 kilomitr buu ahaa, magaalada Gaalkacyo. Orodkaasna waxaan ka galay kaalinta koowaad, saaxiib.
Imise qof ayaa kula tartamaysa?
Dad aad u fara badan baa la tartamay saaxiib, waan ku qiyaasay ilaa adigu 100 qof.
Markii aada guuleysatay galabkaas, dareenkaaga sidee ayuu ahaa?
Wallahi runtii wuxuu ahaa orodkii ugu horreeyey oo aan ordo. Si aad iyo aad baan u faraxsanaa maadaama uu ahaa saaxiibkii ugu horreeyey.
Waa hagaag. Isla 2019-kii Nofembar waxaad ka qayb gashay tartan loo qabtay dhanka orodka ah gobolada Puntland. Kaalintee ayaad tartanka ka gashay?
Saaxiib, orodkaas waxaan matalayay Nugaal, waxaana galay kaalinta labaad.
Imise dad ayaa kula ordayay?
Dad aad u fara badan baa ila tartamayay saaxiib, ilaa adigu waxaa lahaa 60 qof. Gobol walbana si khaasa ugu yaraan adigu laba orodyahan ama saddex orodyahan baa matalaysay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, maanta oo ay tahay taariikhdu 21-ka Sebtembar, kuna beegan maalinta nabadda adduunka, tartan loo qabtay labada gidi ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, ayaad ka qayb gashay, waxaana ahayd guuleystihii. Dareenkaaga nooga waran galabta markii aad ogaatay inaad guuleysatay.
Runtii aad baan u faraxsanahay saaxiib, maadaama aan kaalinta koowaad galay. Sharaf bayna ay tahay inaan labada gedi oo ahayd maantay maalinta nabadeynta inaan koobkaas aan kaalinta koowaad galo. Saaxiib, aad baan u faraxsanahay.
Xoogsada, in badan waad guuleysatay, guulo la taaban karana waad soo hoyeysay. Marka miyaysan marna aadan niyad jabin?
Maya saaxiib, ma niyad jabin, sababtoo ah waxaan ogahay inaan joogo Soomaaliya oo ah meel ayaduba iska burbursan oo dadka aysan saas, qof walba riyo waa leeyahay, laakiin ma garanaysaa saaxiib, ay adag tahay si qofka riyadiisa ay ku rumowdo. Laakiin waxaan rajeynayaa maalin walba inay riyadiisa saaxiib ii rumowdo, inaan Soomaaliya aan matalo.
Madaxda Puntland iyo Soomaaliya maxaad fariina u diraysaa, maadaama aad tahay ciyaaryahan orodyahan ah?
Niyow, haybadda saaxiib waxaa qurux badan moogtahay waqtigeeda in laga faa'iidaysto. Anigu waxaan ahay nin haybad u leh inuu galo orodka dheer oo ma garanaysaa oo hadda Mo Faarax Soomaaliya, ninkaas Soomaaliga uu ordo. Marka waxaan rajeynayaa Soomaaliya haddii aan matalo inaan meel fiican gaarsiin doono, waayo anigu waxaan ka qayb galay ordooyin badan, mana jirto mid aan ma garanaysaa aan kaalin ama bilad fiican anigoon helin aan kasoo laabtay. Marka waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa iyo dadka madaxda ah haddii ay chance isiin karaan inaan haybadeeda aan ku matalo waddankayga ama calankayga, waxaan rajeynayaa inay chance siiyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Ma aaminsan tahay Soomaaliya inay leedahay ciyaartooyo orodyahanah oo sidaadoo kale ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira dad badan oo haybad u leh. Boqolkii qof waxaa laga yaabaa in laga helo qof haybad u leh, adkaysi leh, almito leh. Haddii waqti la geliyo, fursadna la siiyo, laga yaabo inay calanka Soomaaliya ay meel fiican gaarsiiyaan.
Inta uusan bilaaban tartankan orodka ka hor, adigu wax caalmitaa soo samaysay miyuu jira?
Maya, runtii orodadan ka qayb galoo dhan marka laga reebo midkii Puntland, kaas bil baan almiteynayay, laakiin kuwa kaloo dhan anigoo xaafadeyda horta waxaa la yidhi ore orodaa jidhee niyow kaalay qalabkaaga soo qaado, ma garata? Waxaan rajeynaya haddii waqti la geliyo oo meel lagu xareeyo sida orodyahanada adduunka oo kale inaan meel fiican, kaalin fiican geli doono.
Galabta markii aada guuleysatay, cid kula soo xiriirtay oo ku dhiiragelisay miyay jirtaa?
Maya, maya, runtii ma jidho cid ila soo xiriirtay oo cid Soomaaliyana sideedaba garanaysaa, qofka haybadiisa in congratulation la dhaho wax ka weyn oo jira ma jiraan. Marka waxaan rajeynayaa in ciddii garanaysaa gacan qaban karta ama chance siin karta, waan soo dhaweynayaa inay chancekaas, fursadaas siiyaan.
Waqti xadarkan maxaad kuu qorshaysan?
Wallahi waxay qorshaysan hadda ma jiraan, laakiin riyooyin baan leeyahay. Insha Allah riyooyinka inay ii rumoobaan baan rajeynaya.
Dadka ku dhageysanaya oo jecel horumarka sportska Soomaaliya, maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan leeyahay riyo walba maalin bay rumowdaa. Way jiraan caqabadooyin badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed ka hor imaata. Marka waxaan leeyahay aniya jabinina, aniya jabinina, never give up. Riyo walba maalin bay rumowdaa.
Abshir, waxaad kaloo sheegtay inaad tahay ciyaartooy kubadda cagta ciyaara. Kooxdee u ciyaarta adigu?
Waxaanu ciyaaraa kooxda FC Yamays, waxaana kamid ahaa squadkii ama lineupkii ka qayb qaatay ciyaartii 9-3da ku dhamaatay ee Yamays iyo Somtel.
Booskee ka ciyaarta adigu?